Odayaasha iyo haldoorka magaalada Gabiley ayaa taageero ballaadhan u muujiyey murashaxnimada Maayir Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo mar kale u tartamaya ka mid noqoshada golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaana odayaashan iyo haldoorkani sheegeen inay cudud iyo codba la garab taagan yihiin murashaxnimada Maayir Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaanu nahay beesha reer Daxood, horena waxaan u ahayn xusbigaa Kulmiye, maantana ahaanaynaa xusbigaa Kulmiye, taageero buuxdana u samaynaynaa Maayer Amiin, codkaygana aanu siin doonaa.
Haddaanu nahay beesha Baha Almis, gaar ahaan reer Dixood, waxaanu halkan ku caddaynaynaa in markaanu aragnay eenu garannay ee weliba indhaha iyagu markhaati noo noqdeen waxqabadka magaalada ka jirta, inaanu taageerno oonu codkayga siino maayarka Maxamed Amiin Cabdi Cumar. Markaa aad baanu ugu faraxsannahay in halkan layskugu yimaado taageerayaasha intan leeg. Waxaana leeyahay maalinta codaynta codku waa qaali. War ha la iska jiro in aad tidhaahdo kanna sidanaan ku taageerayaa, kanna reebelnimaan ku taageeraya, kanna in adeernimaan ku taageeraya. Waxa weeyaan waxaad codayn kartaa oo keliya ood codka ugu ridi kartaa oo keliya marka waraaqda lagu dhiibo. Ee weliba waraaqdu sawirkan way ka yaryaraan doontaa, sawiradoodu aad bay u yaraan doontaa. Calaamadda inaad aad u eegato, lambarkan aad u eegato, waxaad codayn kartaa oo keliya waa laba shakhsi, mid yahay kaa lambarkiisu uu yahay 201 oo Maxamed Amiina, iyo ka labaad oo ah golaha wakiilada oo calaamadiisu tahay gudunta. Marka waxaan idin leeyahay ku adkaada, aad baanad mahadsantihi.
Waxaan taageero buuxda u hayaa aniga beeshayduba Maayir Maxamed, iminkana ah una sharaxan, waayo waxqabadkiisii ma garanaysaa magaalada ku sameeyey yaan ku doonayna kuna dooranayna. Ta kale waxa weeyaan ninkii wax qabanaya daacadnimo bulshada ugu qabanaya in loo daayo la doortaa fiican. Taasanaanu garnay dhammaantaanu nahay beesha Bahaa Elmis dhammaantood oo reedaxood ahaanna welibaanu gaar ahaana. Waayo waad mahadsanti.
Halkan waxaan ka sheegayaa taageerada mugugiyo laxaadle eenu hayno Maayar Maxamed Aamin Cumar Cabdi, taasoo ah waxaahu qabtay. Anigu shalay musharax baan ahaa. Go'aankii ugu wanaagsanaa ee intaa hanjirahan qaatay waxay ahayd markaan gartay in ninkaa maayarka ah ee waxna qabtay aan ugu tanaasulo hankaygii. Intayadaas iyo inka badan oonu wakiil ka nahay oo duruufa ku maqan, koombeyn ku maqan, waxaanu halkan taageero mugu iyo laxaadle aan uga muujinaynaa Maayar Maxamed Aamin Cumar Cabdi. Waxaan leeyahay inta kalena waa ninkii garan ha loo daayo, laysma garab ordee.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.